Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nimankii Warsangeli oo dabcan kulan la qaatay ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa madaxweynaha Puntland, iyo waxay ka wada hadleen iyo waxa laga filan karo iyo sida looga diyaargaroobayo. Waayo, arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye maanta oo dabcan shahaadadii xisbinimada la siiyey saddexda xisbi qaran, Maxamuud Xaashi, Maxamed Kaahin iyo Xirsi, oo markaa ninkii Xirsi ahaa uu sheegay inaanay wax kulani dhex marin Xasan Sheekh. Soomaaliyana waxaa la lahaa Xasan Sheekh baa ka yimi oo waxay isugu yimaadeen Jabuuti. Arrinkaa ayuu ka hadlay Xirsi iyo balqaabka ay waxu jiraan. Waayo, waxaan kaa codsanaya inaad like garayso muuqaalka, ood share garayso oo aad channelka subscribe-ta saarto. Waayey, muuqaalka aad arkaysaa waa beeshii Warsangeli, waxay joogtaa waa Puntland, garaadkii guud ee Warsangeli weeye. Kulankaa waxay wada qaateen Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu socday muddo 2 cisho ah. Waxay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka Sanaag, khaasatan Ceerigaabo. Kulankaa waxaa lagaga hadlayaa waa Ceerigaabo. Hadafka ay u tegeen waxa weeye, hadafka ay u tegeen Saciid Cabdulaahi Deni ay ugu tegeen waxa weeye: sidee ayaynu Ceerigaabo u qabanaa? Ma magaca Puntland baynu ku qabanaa oo waxa weeye innaga oo dabcan wada soconna ayaa ciidanka Puntland oo dhan ugu wareejin doontaa, ciidanka Puntland ay qaban doonaan, mise dhammaanteenba waxaynu wada sheeganaa Warsangeli oo sidaasaynu Ceerigaabo kusoo weerarnaa? Waa labada qodob ee ay ka wada hadleen. Wax kaloo ay ka wada hadleen ma jirto. Meesha ay ka wada hadlayaan ay doonayaan inay qabsadaanna waa Ceerigaabo. Waayahay, waraaqda aad arkaysaan waa waraaq dabcan miidiyaa timi. Waa qaabka ay beesha Warsangeli ay u qaybsatay ciidanka, iyagoo dabcan 3000 oo nin isku qoray jifo jifo. Laakiin aad iyo aad baan ula yaabay marka aniga dhankayga eego. Horta waa diyaargarow fiican, waana intay awooddooda ahayd, balse aad iyo aad baan ula yaabay beelaha nimka Isaaqa ka mid ah ee ay leeyihin Ceerigaabanu ka qabsanaa. One day ama hal maalin waxaa laga qori karaa beelaha jilibada kuwa ka mid ah 4000 ama 5000. Markaa beeshaa weynee isku qortay 3000, sida ay Ceerigaabo dabcan ku qabsanaysaa way iga tegi weyde. Waayahay, halkaas waa halka beelaha una. Intaa waxaan usoo qaatay waa diyaargarowgooda iyo meesha ay u diyaargaroobayaan iyo siday ciidanka isugu qoreen. Waayay, halkaa waxaan kaga hadlayaa qaabka loogu diyaargaroobayo. Anigu waxaan soo jeedinayaa, waad aragteen siday reerahaasi ciidanka isugu qorayaan. Dabcan waxaa looga jawaabi karaa uun waddada ay samaynayaan waddadeeda. Macnaha ciidankani waa ciidanka Warsangeliye oo keliyata. Waxaa dheer kii Majeerteen iyo kii Dhulbahante oo isaguna diyaar ah. Waxaa looga baahan yahay beelaha reer Sheekh Isxaaq qaabka iyaguna ciidan isugu qori lahaayeen, tignikana ay u iibsan lahaayeen, una diyaargaroobi lahaayeen. Intaa wixii dhaafsiisan waxa weeye anigu garan maayo. Beelaha walibana Garxajis arrinkaa inay soo dedejiyaan. Dhowr jeeroo hore, imka muddo 3 bilood ka soo wareegtay, ayaa waxaan idhi cuqaasha beesha Garxajis ha isku qorto ciidan, oo caaqil kastiyo suldaan kastaaba reerkiisa wixii ka ciidaman kara nowd buug ha loo dhiibo, ha soo qoro, kadibna meel yaro tababaro deg deg ha la siiyo, jifo kastaaba iyadoo diyaarsan dagaalka ha soo gasho. Anigu beri hore waxaasaan idhi jifo kastaa qurba joog bay leedahay, ganacsatay leedahay, tigni ka iibsan kartaa. Sida maanta oo kale beelaha Habaryoonise waaweyn, beelaha Ciidagale waaweyn, jifo kastaa dhankeeda u diyaargaroobi kartaa. 3000-n ee wadar ahaan Warsangeli isku qoray, jifo ka mid a Garxajis bay isku qori kartaba. Laakiin waxaad moodaa arrimo inaanay weli sidaa ayna waxba u socon, oo waxaad moodaa haddii horta bahashu ay inta soo dhaafto, hadalkuna inta waa dhaafi doonaa. Meeshay wax laga wax dadka ka jiraanna waa loo tilmaami doonaa. Laakiin anaga waxaanu mar kasta ku adkaysanaynaa oo aan dadka usoo jeedinaynaa oo aan dadka ku wacyigelinaa, weliba dadka yaga reesha sideedda reer Sheekh Isxaaq oo u Garxajis maanta waxa weeye garwadeen u yahay, inay jifo kastaaba isku qorto ciidan dhulkeeda difaaca.
Waa taa loo soo diyaargaroobaye. Waaye taa intaas ayaan kaga tegayaa. Bal waxaad ila daawataan Xirsi oo maanta ka hadlay xaflad Maxamed Kaahin oo dabcan xisbiga Kulmiye ka mid ah iyo xisbiga Kaah oo Maxamuud Xaashi ah. Bal hadalladu ka hor yidhi ila daawada.
Mucaaradnimada waariyay idin bilaabayaan mucaaradnimada waariyay idin cabayna Kulmiyada waniga ahaan jiro. Mucaaradnimada lama ooyo, qaar baa ooyo, oday baa la keenay ooyole Xirsi baa Xasan Sheekh la kulmay. Waa yaan laga ooyin dumarka waa qaar ismarmarin.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ka hadlayaa tegitaankiisii Jabuuti lagu eedeynayey ee ahayd markuu sidaa xisbiga Wadani u qabsaday, Xirsi wuxuu ka tegay Jabuuti, waxauna la kulmay Soomaaliya, maadaama ay wada joogeen meeshii xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Kaah iyo sidoo kale xisbigii Wadani. Hadalkaasi wuxuu caddayn u yahay maan la kulmin Soomaaliya, maan la kulmin Jabuuti. Hadalkaa micnaheedu waa sidaa, wuxuuna iska duwayaa dabcan eedii ahayd Soomaaliyaad la soo kulantay, Xasan Sheikh baad la soo kulantay, cid baad la soo kulantay. Xataa sawirro horea la wareejinayey oo la lahaa guddoomiye hore golaha wakiilada, ninkii Dhulbahanta ahaa ee dabcan yidhi Somaliland maan aaminsanayn baa isagana Jabuuti uu kula kulmay ayay lahaayeen. Taasuu markaa leeyahay wax jira ma aha. Halka uu dabcan hadalkaa ka soo qaatay waxaan waa araaru baa la idhaahdaa oo waa wixii miidiyaha marayay, balse sawirka uu gudbinaya waa sawirkaa. Run ahaantii waa sida aan aaminsanay. Markaa arrinkaasina waa sidaa. Soomaaliya haddii aan halkaa kusii yar socdo, Soomaaliya wax lagala hadlaa ma jirto. Ninkule ma jirtid inaad 30, 34 sano waan jiraa, waan jiraa aad ku celceliso ood kolba meel sawir kula gashaa wax qurux badan maaha. Anigu markasta waxaan aaminsanahay in dalka dhisitaankiisa iyo dowladnimadiisa iyo siduu saaxiibo cusub u yeelan lahaa in awoodda la saaro. Waxa nin kule ma jirtid lagaga meerasiya wax lagala kulmaana inayna dabcan jirin baan aaminsanahay. Arrinkaasina waa sidaa. Muuqaalkaasina wuxuu u caddayn u yahay dadkii shacabka ahaa ee lalahaa wuxuu tegey Jabuuti ayuu caddayn u yahay inaanu tegin, ee arrinkaasi arrin meel dhexe laga sameeyey uu yahay. Aad iyo aad ba mahadsantiin.